Casri waxaan noolnahay qofka bini'aadamka lagu qiimeeyo dadka ku xiran iyo daawashadiisa, ayaan lagu qiimeynin aqoontiisa, akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Sidoo kale, casri waxaan noolnahay dadka ugu liita bulshada markay timaado aqoonta, akhlaaqda iyo diinta in la sharfo, la maamuuso, xaflada loo sameeyo. Sidoo kale, casri waxaan noolnahay kontentiga wanaagsan ee dhisaya akhlaaqda mujtamaca, diinteeda, aqoonna ku biirinaya inuu ka xiiso bato kontentiga liita ee dhaawacaya akhlaaqda, diinta iyo aqoonta mujtamaca. Sidoo kale, xilli waxaan noolnahay bulshadeenna 70% ay noqdeen kuwa xiiseeya oo aad u jeclaada waxyaabaha liita dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Waxaasna waxaa keenaya in bulshada loogu celceliyey wixii xumaa ilaa maskaxdooda ay la qabsatay. Sidoo kale, casri waxaan noolnahay baraha bulshada ay ka qiimo bateen miidihii caadiga ahaa ee aan naqiinay. Taa markay dhacdana waxaa meesha ka baxay wixii la oran jiray tafaftir ama faafreeb. Oo waa taqaanaa miidihii hore waxay lahaayeen taftirayaal qiimeeya waxa bulshada loo gudbinaya. Tusaale, TV-ga, raadiyaha ama joornaalka waxa ka baxa waxaa ka shaqayn jiray wariyaal khubara ah. Sidaas si la mid ah markay diyaariyaan waxaa la horgeyn jiray maamul gaar u ah tafaftirka ama faafreebka. Wuxuu qiimeyn jiray kontentigan, warbixintan ama muuqaalkan ama warkan u qalma in bulshada loo gudbiyo. Balse wakhtigan wax taftir ma lahan baraha bulshada. Keliya qofku wuxuu u baahan yahay inuu soo gato mobile, kadibna uu ku shubto internet, uuna soo degsado baraha kala duwan ee bulshada, ciwaan uu ka samaysto, kadibna live uu soo galo isagoo soo gudbinaya wax allaala wuxuu rabo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadkaas inay ku jiraan dad maskaxiyan xanuunsanaya. Xasuuso hadalkii Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Rabbi cimriga iyo cilmigaba ha u barakeeye. Wuxuu yidhi bulshada Soomaaliyeed waxay dhegaysataa kuwooda waalan. Haddaad fiiriso oo aad u kuur gasho baraha bulshada, waa sax hadalka Sheekh Mustafa. Fiiri dadka ugu badan ee la daawado caana ka ah baraha bulshada. In yar marka laga reebo intooda badan waad dareemaysaa in xitaa maskaxiyan aysan caadi ahayn markaad fiiriso qofka da'diisa iyo wuxuu soo gudbinayo. Ujeedka muuqaalkayga wuxuu yahay inaan ku baraarugno casriga aan noolnahay iyo inaan ogaano in bulshadeenna 70% ay u leexatay dhanka qaldan. Sidoo kale, casri waxaan noolnahay meesha ay ka baxeen wixii la oran jiray xishoodka iyo ceebta. Wax walba oo markaan yareen la dhihi jiray samaynina, ku hadlina, oo wax ceeb ah, iyo wixii la dhihi jiray waxaan ka xishooda. Hadda xilli waxaan noolnahay nolosheen ay ka sii baxayso oo ay ka sii yaraanayaan wixii ceeb la oran jiray ama wixii laga xishoon jiray. Wax walboo xun oo kusoo dhacaya maskaxdaada hadda baraha bulshada Soomaalida caadi bay ka noqdeen. Ujeedkaygu wuxuu yahay dadka ku jira baraha bulshada iyo wax soo gudbiya waxaa saameyn xooggan ku leh oo kontarooli karaa, qaban karaa waa dadka daawanaya. Dadka wax soo gudbiya ee content creatorska ah way yar yihiin marka loo fiiriyo dadka daawanaya. 70% bulshada Soomaaliyeed waa daawadayaal. Awood ugu badanna iyaga iskale. Iyagaa soo dhoweyn kara, dhiirigelin kara, kor u qaadi kara dadka soo gudbinaya kontentiga wanaagsan ee sare u qaadaya diinta, akhlaaqda iyo aqoonta mujtamaca. Sidaasi la mid ah iyagaa dib u dhigi kara oo iska leexin kara dadkan liita ee haddana soo gudbinaya wax liita. Haddaba maxay tahay tallaabada ugu wanaagsan ee looga hortagi karo dadkan soo gudbiya kontentiga liita? Waxaa looga hortagaa in loo soo fariisto ee reaction laga bixiyo. Sanadihii dambe waxyaabahan ka faa'iiday baraha bulshada khibrad ii kordhiyay waxay tahay haddii qof uu soo fariisto uuna soo gudbiyo wax qaldan, ay ka soo daba fadhiistaan dad ka caansan, ka daawasho badan, iyagoo reaction ka bixinaya, iskuna dayaya qofkaas inay gacanta qabtaan ama ay ka celiyaan wax xun. Si hadda loo fiiriyo, dadkaas waa dad wanaagsan, waxayna samaynayaan wax wanaagsan oo qofkan wax xun soo gudbiyey ayay dhaleecaynayaan una sheegayaan waxan uu soo gudbiyey inay wax xun tahay. Haddii si kale loo fiiriyo, dadkaas si dadban waxay u dhiirigelinayaan qofkii soo gudbiyey wix xumaa. Maxaan ka wadaa? Wax yar aan ku fahansiiyo. Qofkan soo gudbiyey waxyaabahan wanaagsanayn, haddii muuqaalkiis la soo qaato, weliba uu soo qaato qof isaga ka caansan, ka daawasho badan, muuqaalkiisa inta daawatay in ka badanna qofkaas ay daawato, kow wuxuu helayaa buunbuunin iyo magac, wuxuuna helayaa daawasho ka badan daawashadii uu ku haystay page-kiisa. Halkaa wuxuu ka dhex arkayaa dhiirigelin. Berrina wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo contentigii mid ka liita kana akhlaaq xun, isagoo isku dayaya mar walba oo ay badato ka hadalkiisa inuu magac sameynayo. Sida ugu fiican ee aan ugu hortagi karno dadka liita ee wax ku soo gudbiya baraha bulshada waxay tahay inaan ka aamusno. Qofkan markii uu soo gudbiyo content liita, aqoon ahaan, akhlaaq ahaan iyo diin ahaan, sida ugu wanaagsan ee laga hortagi karo waxay tahay: kow, inaan la daawan; labo, inaan like loo saarin; sidoo kale saddex, inaan laga bixinin wax commenti ah, xitaa commenti caay ama canaan ah u qorin. Markuu kaa soo horbaxo, isdhaafi. Hadduu muuqaalkiisa koowaad arko inaan la daawan, like loo saarin, comment laga bixinin, haddii uu ku celiyo muuqaal labaad oo sidaas la mida aan la daawan, like-na aan la saarin, commentna laga bixin, xitaa haddii uu isku dayo inuu muuqaal saddexaad sameeyo oo sidaa loola dhaqmo, way adkaan doontaa inuu sameeyo muuqaal afraad, waayo wax dhiirigelina ma haysto. Wuuna ogaanayaa, wuuna ku baraarugayaa waxaan uu samaynayo inay yihiin wax aan ka gedmaynin bulshada. Waa sida ugu wanaagsan ee aan uga hortagi karno dadka liita ee wax ku soo gudbiya baraha bulshada. Sidoo kale mujtamac ahaan waxaa nala wanaagsan inaan sare u qaadno oo ayna hoggaamiyaan dadka aqoonta, akhlaaqda iyo diinta leh, noo soo gudbinaya waxa wax ku biirinaya garaadkeena, aqoonteenna, akhlaaqdeenna iyo diinteennana sare u qaadaya. Waxaa aad uga naxaa oo wax xun ah runtii dadka ugu badan ee na hoggaamiya baraha bulshada ka Soomaali ahaan waa dadka noogu liita markay timaado aqoonta, akhlaaqda, xishoodka iyo xitaa diinta. Waa kuwa ugu badan ee aan daawano, waa kuwa ugu badan ee aan ku xirannahay. Inta sida ay tahayna ma isbedeli doonaan baraheena bulshada. Jiilkeena soo baxaya ee da'yarta ah inay wanaagsanaadaan iyo inay xumaadaan wakhtigan la joogo saameyn 40% waxaa ku leh baraha bulshada. Waayo canuga yaraa wuxuu daawanayaa muuqaalada ku jira TikToka, waana naqaanaa xaalka TikToka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu daawado muuqaalada ku jira Telegramka iyo baraha kale bulshada Soomaalida ay isticmaasho. Waa la naqaanaa halkaas waxaan wanaagsanayn oo badan ayaa naga yaala. Maadaama jiilkeena soo koraya ay saameyn ku yeelanayaan dadkan wax ku soo gudbiya baraha bulshada, mujtamac ahaan waxaa noo wanaagsan inaan annaga go'aan ka gaarno. Yaan dooranaa inay wax noo soo gudbiyaan oo ay la hadlaan ubadkeenna? Ma waxaan dooranaa oo aan daawasho iyo taageero siinaa kuwa dhaawacaya maskaxda iyo garaadka dhallinyaradeena? Mise waxaan dhiirigelinaa oo aan soo dhoweynaa, sare u qaadnaa dadka soo gudbinaya wax wanaagsan ee sare u qaadaya garaadka dhallinyaradeena? Waad ku mahadsan tahay waqti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Adiga i daawanaya, waajibaa kaa saaran waxaad daawanayso. Sidoo kale waajibaa kaa saaran mujtamacaada wax loo soo gudbinayo. Waajib kaa saaran muxuu yahay? Haddaad aragto wax xunoo liita inaad isdhaafiso oo aadan taageerin, daawan, like saarin, xitaa comment xun Aadan ka bixinin. Sidaas si lamida inaad dhiirigeliso oo aad taageerto, share garayso, horeyn u riixda dadka soo gudbinaya contentiga wanaagsan. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay waqti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.